Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye, sida hufan aad golaha u maaraynayso. Guddoomiye, aniga waxaan la qabaa aan ismaqalna idinkoo mahadsan.
Degenaanshaha ha la ilaaliyo, xildhibaan walba ra'yigiisa xor uu yahay ha la dhegaysto.
Guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Aniga Cabdisamed, xildhibaan Cabdisamed sida uu sheegay, qodobka 90aad ee xeer hoosaadka, akhrinta koowaad, akhrinta saddexaad iyo codaynta isma raaci jirin sida saxda, way israaci jireen, laakiin sida saxda ah xildhibaan Cabdisamed aa sheegay, weliba waxaa dhici jirtay akhrinta labaad iyo saddexaadda la isku dari jiray iyo codaynta. Marka waxaan rabnaa in nidaamkii hore habdhaqankiisii wax laga bedelo. Taasayna ahayd cabasho aan annaga soo gudbinay. Midda labaad, baarlamaanka waxaan rabnaa inuusan noqon ICU oo muxuu ahaa wax walba oo la yidhaahdo waa deg deg in la keeno. Mawduucan hadda la keenay oo iibka qaranka, si kale saaxiibaday u dhigayaan, weliba saaxiibkay ugu dambeeyey meeshaan ka hadlaya, magaciisa ma rab inaan sheego. Annagu ma diidanin maalgashi, ee waxaan diidannahay waxay tahay in xilligan la furo albaab sharci ah oo lagu xalaalaysanayo almost iyadoo la xalaalaystay wixii public ahaa oo ay isugu jireen dantii guud, dekedihii, garoomadii, korontadii, biyihii, waxbarashadii, in haddana aan ku daboolno xeerkan qaybtiisa labaad oo ka hadlaya triple B. Triple B waxa waaye wax allaale wixii public ah oo privatization laga dhigayo. Hadda maxaan haynaa? Maxayse dowladdu qabanaysaa haddii wax kasta private ay noqdaan? Waxaan ku talin lahaa xeerkan qaybtiisa saddexaad waa qaybta ugu muhiimsan. Sababta loo keenaad fahmi kartaa, weliba loo keenay saacadda ugu dambeysay oo xildhibaanada mucaaradka ay soo xaroodeen, heshiis guddoonka isaga dhexmara. Marka guddoomiye, waxaan kaa codsanaa qodobkan qaybta lixaad waa qaybta ugu muhiimsan oo ka hadlaysa hantida. Waxaan dowlad ku nahay waxa waaye public sectorka, waa publica waaye. Haddii publica ay Waa mahadsanta guddoomiye.
Xildhibaane, waqtigaagi waa dhammaaday.